Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Layaabka Dunida. Maanta barnaamijkeeni wuxuu dul taagan yahay qaaradda Afrika, waddan ka tirsan dalka Congo. Congo haddaad aragtid meed lagu sido mooto laba lugaaley, wax la yaab ayuu kula noqon. Inta badan Congo waa iska caadi in mooto laba lugaaley lagu qaado meydka, weliba asagoo sidii qofka loor bura camal loogu dul xirxirayo mootada. Marka taasoo keenaysa jidxumo awgeed, qofka markii uu ku dhinto magaalo, ehelkiisuna ay kasoo jeedaan magaalo kale ama tuulo, ma saamaxayo in gaari loo qaado, sababtoo ah gaarigii ma mari karo meelaha qaar oo waxaa laga yaabaa inay ku qaadato maalmo. Taas awgeed ayaa loo doortay mootada inay howl fudeed tahay meydka in la xirxiro, la fariisiyo. Weliba mararka qaar xitaa waxaa dhacda meydka qofka mootadooda in dusha loogu xirxiro. Marka haddaad ku aragto Congo, yaysan kula noqon wax la yaab leh, maxaa yeelay waxaa u geysay danta oo ma haystaan waddo fiican. Markii la tirina, Congo waxay ku jirtaa dalalka ugu horeeyo kaalmaha ugu jiro xagga uraniumka macdanta.